Kusoo dhawaada saaxiibayaal barnaamijkeenii ciyaaro. Halka kala socota waa Cawaale Official Channel. London Derby oo caawa soo dhacaya. Tababare Pep Guardiola oo rikoodh cusub ka dhigay horyaalka Premier League. Kooxda Barcelona oo weeraryahanka Arsenal baxsadka ah dooneysa. Maxaa ka soo cusboonaaday heshiiska Real Madrid iyo Mbappe? Kooxda Man United ayaa daafaca garabka midig ee Atletico Madrid Kieran Trippier kaga bedelanaysa ciyaartoy. Barnaamijkan oo faahfaahsan daawasho wacan saaxiibyaal. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa dooneysa inay sii ambaqaado guulaha horyaalka Premier League kadib guusha ay Southampton kasoo gaadhay garoonkeeda horaantii toddobaadkan. Waxaana caawa kulan isla horyaalka ka tirsan garoonkeeda kula ballansantay naadiga West Ham oo ka mid ah kulamada loo yaqaano London Derby. Gunners ayaa haysata fursad booska afraad kaga kala bixi doonta naadiga West Ham, maadaama ay haatan kaalinta lixaad ay fadhido oona haysato 26 dhibcood, waxaana laba dhibcood ka dambeysa Hammers oo booska haysta oo 28 dhibcood ku fadhiya booskaas. Hadday kooxda macalin Mikel Arteta ka adkaato, waxay geli doontaa booska afraad oo kala sareynta horyaalka Premier League. Aubameyang oo weeraryahanka ka ciyaara ayaa la filayaa inuusan ciyaarta ka qayb noqon doonin kadib markii laga qaaday xilka kabtanimada naadiga Arsenal sababo la xiriira jebinta xeerarka anshaxa kooxda Emirates Stadium ku ciyaarta. Tababaraha Manchester City Pep Guardiola ayaa jebiyay rikoodhka gool dhalinta horyaalka Ingiriiska Premier League oo uu haystay tababaraha Jurgen Klopp kadib markii xalay kooxdiisu 7-1 7-0 ku xaaqday Leeds United. Goolka daqiiqadii 8aad u dhaliyay Phil Foden ayaa goolkii 500aad ee Premier League ee Manchester City ay dhalisay intii uu joogay Pep Guardiola ayaa rikoodhkan gaadhay kaliya 207 kulan oo ku hogaamiyay Man City, isagoo jebiyay rikoodhkii Klopp uu gaadhay 234 kulan xilli ciyaareedkii hore. Tababaraha Man City ee Pep Guardiola ayaa noqonaya tababarihii koowaad ee Premier League 500 oo gool oo kooxdiisa si dhaqso ah ku dhalisay, kaasoo ay ku qaadatay 207 kulan oo keliya, halka Jurgen Klopp oo booska labaad fadhiya ay ku qaadatay 234 ciyaarood. Sir Alex Ferguson, tababarihii horyaalka koobka kubadda horyaalka Premier League ku guuleystay ee Man United, isaguna wuxuu ku gaadhay 265 ciyaarood ayuu ku gaadhay 500 oo gool, halka tababaraha Arsenal Arsene Wenger 271 ciyaarood uu ku gaadhay 500 oo gool. Isla John Morris oo booska shanaad ku jira ayaa isaguna 289 ciyaarood ku gaadhay, halka kaalinta lixaad uu fadhiya Rafael Benitez oo ah tababaraha iminka Everton leeliya ee hore haysan jiray kooxda Liverpool, isaguna 329 ciyaarood ayuu ku gaadhay. Sidaana Pep Guardiola ayaa noqonaya tababaraha ugu dhaqsiyaha badan ee ku gaadha kooxda maamula 500 oo gool ugu dhaqsiyaha badan ku gaadho, sidaasna wuxuu ku dhigay iskoodh cusub. Kooxda Barcelona ayaa haatanba la xidhay kooxda Arsenal si ay u hesho saxiixa weeraryahanka Arsenal Aubameyang oo si u buuxiyo booska Sergio Aguero, sida laga soo xigtay wargeyska The Independent. Barcelona ayaa u diyaar ah inay u dhaqaaqdo saxiixa Aubameyang ee markuu furmo suuqa bisha January si ay u helaan. Barcelona ayaa diyaar u ah inay Arsenal miiska u saarto xiddiga Ousmane Dembele si uu uga qayb qaado heshiiska la doonayo xiddiga baxsadka ah Aubameyang ee suuqa January ee dhowaan laga qaaday kabtanimada kooxda Arsenal, isagoo doonaya inuu kooxda Arsenal isaga diga rogto kana baxo. Kooxda Man United ayaa lagu soo waramayaa in xiddiga baxsadka ee Anthony Martial u adeegsan doonto saxiixa xiddiga xagaagii lasoo dhaafay aad u dooneysay.
Man United ayaa xagaagan oo dhan dooneysa saxiixa xiddiga daafaca midig uga ciyaara Atletico Madrid ee Kieran Trippier si ay ugu xoojiso daafaca midig ee kooxdeeda. Wargeyska Eurosport ayaa sheegay in Man United diyaar u tahay inay Anthony Martial u soo bandhigto kooxda Atletico Madrid si ay u helaan saxiixa xiddiga Kieran Trippier. Wararka ka imanaya kooxda Man United ayaa sheegaya in wakiilka xiddiga Martial xaqiijiyay in xiddigu warqadda bixitaanka u gudbin doono maamulka kooxda Man United si uu kooxda uga tago suuqa January. Sidaa darteed kooxda Man United uga faa'iideysatay inay booska u baahantahay ku bedelato una soo bandhigto Atletico Madrid. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa lagu soo waramayaa inay go'aansatay dib u dhigista ku dhawaaqida heshiiska Kylian Mbappe xitaa haddii heshiis hordhac ah la saxiixdo laacibkan bisha January ee nagu soo aadan ee qandaraaskiisa uu dhacayo. Mbappe ayaa kula jira kooxda PSG ayaa dhici doona dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaana sidaa daraadeed xor u yahay inuu heshiis la sii gaadho kooxaha doonaya ka dhisan meel ka baxsan dalka Faransiiska, sida laga soo xigtay wargeyska The As kaasoo kasoo baxa dalka Spain. Los Blancos ayaa diyaar u ah inay dib u dhigto shaacinta saxiixa Mbappe xitaa haddii ay gacanta ku dhigto. Intaas ayuu ku eegayay barnaamijkeenii ciyaaruhu. Asxaabta nagu cusub, fadlan subscribe noo saara. Asxaabta hore noola joogtana, like iyo share noogu dara, sina faafiya barnaamijkeenan si uu gaadho asxaabta jecel kubadda cagta. Mahadsanideen.